Somali TV. Sidaan horey kugu sheegayba, daawadayaal, waxaa jira barnaamij gaar oo ka dhacay magaalada St Paul, kaasoo loogu gol lahaa furitaanka barnaamij loogu magac daray Somali Library ama maktabadda Soomaaliya, taasi oo markaasi ahayd ujeedkeedu in lagu kaydiyo ama lagu aruuriyo bugaagta ama qoraaladii Soomaaliya, taariikhdeedii, hadday noqon lahayd siyaasad, sugaan iyo markaasi taariikhdii ay wadankii Soomaaliyaba ama wadankii hooyo uu soo maraba. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen dad kamid a Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha, ayaa waxaa markaas halkaas laga soo jeediyey barnaamijyo qaybo kala duwan oo ay kamid ahaayeen khudbado, ay kamid ahaayeen bugaag halkaasi lagu soo bandhigay oo ka hadlayay taariikhda Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay soo diyaariyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay fursad ii noqotay inaan markaasi mid ka mid a aqoon-yahanadaasi aan ku helo in uu barnaamijka si gaara inoogaga sheekeeyo. Waa Doctor Ismaaciil Macalin. Ismaaciil, kusoo dhawow Somali TV mar kale.
Okay, mahadsanid, Jahweyn.
Somali Library ama maktabadda Soomaaliya waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaad si kooban ugu sharaxdo aniga iyo dadkii markaasi na daawanaya maanta.
Somali Library waa organization oo Soomaaliyeed oo loo asaasay inuu aruuriyo ama kaydiyo taariikhdii Soomaaliyeed, gabayadii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed iyo luqadii Soomaaliyeed. Waxaanan ka asaasnay muddo hadda laga joogo 9 bilood magaalada Minnesota, maxaa la yidhahdaa, caasimadeeda St Paul. Qorshahaasna waxaan iskula jirnaa anigii dhalinyaro kale aan meeshaas aan dad maraynaa.
Markii la yidhaahdo maktabad ama library Soomaali ah, dadku waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay uga fikiraan hadday noqon lahayd waxa ay filan karaan halkaasi. Maxaad aad goosha aad kala hedeen ama waxaad rabtaan inaad ku aruurisaan ama aad haysaanba maxay yihiin?
Saa og tahay, annaga waxaan qabnay maktabadda Soomaaliyeed markii ay dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay ilaa iyo 7000 oo buwaag in ka badan ayay haysay. Dagaalkii sokeeye markuu dhacana buwaagtaas way wada burbureen oo waa baaba'een. Marka ilaa hadda ma jiraan organization kale ama urur kale oo aruurinayo buwaagta ku saabsan taariikhdii Soomaaliyeed, ha ahaato midii Axmed Gurey, ha ahaato midkii waqtiyadii gumaysiga 1800-ka, ha ahaato xilligii oo gobonimada oo loo dagaalamayay, ha ahaataba sanadihii u dambeeyey oo dagaalka sokeeye oo waddanka socday. Marka waxaan aruurinaynaa annaga saan taariikhdii Soomaaliyeed u keydino buug kasta oo laga qoray Soomaaliya, luqad kasta ha ku qornaadee, iyo buwaagta ku qoran luqadda Soomaaliyeed ee markaas ka hadlaysa gabayadii, sheekooyinkii Soomaaliyeed, mahmahyadii Soomaaliyeed. Buwaagtaas waxaan jecelnaha markaas inaan uga faa'iideyno inay ummadda Soomaaliyeed ka wada faa'iidaystaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay, Doctor Ismaaciil, in ay adiga iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliya aad qaban qaabiseen ama aad isku dubarideen barnaamijkan. Intii aadan isku dubaridina ka hor ama aad soo karkarinaysan sheekadan, maxaad isku tusiseen inay tahay inay ama muhiim gaar ugu leedahay bulshada Soomaaliya shaqadan aad u qabanaysaan ama maktabadan aad u aasaasteen?
Maktabaddu waxaa waaye waxay ka ciyaareysaa role oo muhiim ah taariikhdeena. Wax maanta sidaan kuu sheegay jirana ma jiro oo calaashan aruurinaya taariikhdeeni iyo buwaagtii intaba. Haddii aadan taariikh lahayn, hadda dad jiro ma tihid. Waan ognahay waxaa naga lumay dhul baa maqan, dadkii Soomaaliyeed adduunkay ku firirsan yihiin, dowlad ma qabno ama haddaan qabno mama shaqaynaysaba. Marka waxa waa baahi loo baahan yahay. Marka anaga ujeedadina waxay tahay inaan garabsano bahweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadkii aqoon u leh iyo dadkii oo talana sii karaba, inaan calaashaan aan hawshan aan bilowno si berrito markii ay waddanka uu dowlad noqdo ama haddaan anaga tagnaba generationka cusub oo dhala doono mustaqbalka inay ayaga maxaa ka faa'iidaysan doonaan oo ogaa doonaan dhaqankooda, taariikhdooda iyo wax kastoo ayaga ku saabsan.
Waxaan sheegnay in hawshan ay hadda bilow tahay oo hadda la aasaasay. Inta badanna waxaad markii dadka reer Minnesota ama dadka jooga qurbaha jooga markii la yidhaahdo maktabad ama library, waxaa qalbigooda kusoo dhacda meel weyn oo bugaag badan ay taallo oo la yimaado oo la fadhiisto. Taasi marka ma meel adika aad hadda furteen miya? Xaggeese dadka Soomaalida, ama ha noqoto qurba joogta ama dalkii Soomaaliya gudaheeda, ay ka heli karaan waxyaalaha aad aruuriseen?
Waa ku tala jirnaa mustaqbalka haddii ala yidhaahdo inaan furno meel weyn oo dhismo ah oo buwaagtii dhan lagu kaydiyo. Mana rajaynayna maca inaan hal meel ku ekaano, waa jeclaa lahayn macaa waddanka Soomaalida inaan ka furno, magaalooyin kale oo Soomaalida ku badanta inaan ka furno mustaqbalka, laakiin ilaa hadda taas ma dhicin oo meel oo ma lihin xafiis. Laakiin markaan aan lacag iyo loo helo, waxaan jecelnaa inaan meeshaas furno. Hadda waxaan u jirnaa online-kan ka jirnaa, address aan leenahay la yidhaha somalilibrary.com.
Buwaagtana waa aruurinaynaa. Markaan buwaag fara badan ama aan aruurino ay dadku ay ka faa'iidaysan karaan, waxaan rajaynaynaa hal sano gudahood inay taas nagu qaadato. Dan waxaan jecelnahay dadku meelaha ay iskugu tagaan, ama ha noqoto librariyada oo magaalada Minneapolis ka furan ha noqdaan, ama ha noqdaan meelo kale oo ay barnaamijyo kale ka jiraan, inaan buwaagta intaan keenno ay dadku ay yimaadiin oo si kumeel gaar ah ay uga faa'iidaystaan. Berritana markii aan taayo iyo tabarba u yeelano, inaan Ilaahay hadduu aad Alla idmo aan u furno markaas xafiis weyn oo dadku ay ogyihiin meeshii ku yaalla librariga haddii la yidhahdo. Marka waxaa laga yaabaa inay nagu qaadato 2 sano, 3 sano, Allahu aclam.
Waa gartay. Soomaaliya siyaabo kala duwan iyo dad badan ayaa ka qoray qoraallo kala duwan ama buugaa kala duwanba, hadday noqon lahayd tii suugaanta, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed iyo mid taariikheedba. Seebaad rabtaan inaad ku aruurisaan marka inaad aad gaartaan dadka dhan ee haya bugaagta ama qoraayaashaas dhan oo kala duwan, sida aad waraaqadooda ama bugaagtooda ama qoraaladooda aad ku aruurin lahaydeen? Qorshe noocee hadda aad rabtaan inaad ku howlgashaan?
Qorshehena waxaa waaye, waxaan jecelnahay dadka inay nalaga xiriiraan website-keena la yidhaha somalilibrary.com. Waxaan jecelnahay dadka wax qoraayo oo wax qoro inay calaashaan hadday buug ku saabsan Soomaaliya ay qoraan ama suugaantii Soomaaliyeed ama taariikhdii Soomaaliya ku saabsan, inay nala soo xiriiraan, noo soo diraan copy oo buuggooda ah. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay buwaag fara badan inay guryahooda ku haystaan. Marka waxaan jecelnahay haddaad buuggaas aad jeceshahay inaad ku tabarucdo librariga, inaad noo soo dirto. Buuggaas beeshkiisa u dambeeya waxaan ku qori doonaa inaad calaashaan adiga aad ku tabarucday librariga oo magacaada ayaa ku qornaanayo oo hanti aad ummadda Soomaaliyeed siisay noqonaysaa. Sidoo kale qofkii oo lacag caadi siinaya librariga oo si aan hadhow buwaag usoo gadno aan u aruurino, ayada naftigeeda adreskeeda wuxuu ku qoran yahay somalilibrary.com uu ku qoran yahay. Marka waxay dhinacaasna waana laga taakulay karaa. Marka taasaan aan tal ahaan aan ka codsan lahay.
Taas waa tii hadiyeynta bugaagta iyo dadweynaha guud. Waxaad ka hadashaa si aad rabtaan in ama inaad ula macaamishaan ama aad rabtaan inaad u weydiisataan qoraaladooda dadka qoraayaasha ah ee ayagu markaas bugaagta soo saar.
Dadka qaarkood oo magaalada nagala degan qaar waa la sii xiriirnay. Dad fara badan adduunka dacaladiisa kala duwan ayay ku nool yihiin. Haddaad buug hore u qortay ama hadday hadda ay qori doonaan, calaashaan adreskeena available wuxuu ka yahay adreskeena oo internetka ah. Marka waxaan jecelnahay macnaa ayaga naftooda kaydino, because waxay kamid yihiinba taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliya, ayaga naftooda kamid yihiin oo ananaga aan maanta leenahay.
Ismaaciil, maanta xafladdii waxaad kusoo bandhigteen buugaag kala duwan oo dadkii markaas fursad u helay inay yimaadaan ay qaarkood arkeen. Adigu waxaan rabaa inaad dadkana daawanaya ee maanta fursadda aan u helin in ay nagala soo qayb galaan xafladdan ama guud ahaan ay yimaadaanba, buug ama qoraal ama qornimo meel ku qoran oo aad isleedahay waa la wadaagi kartaa ama waqti hore ay dhacday ama dareen gaar adiga kugu dhaliyay bugaagtii maanta halkan lagu soo bandhigay.
Buwaag fara badan ayaa maanta meesha laiskugu keenay, buwaagtaas oo sanooyin fara badan kala duwan ka imaanaya. Dad fara badan ayaa maanta akhristay, gaar ahaan Cali Gaashaan iyo Zuhuur Axmed oo dadkii kamid ah akhristay buwaagtan ayaa faala kooban naga siiyey oo waxayna yidhaahdeen.
Run ahaantii wakti dhow buu lay sheegay, marka buuggan weli maan wada dhammayninoo creditka ma wada qaadanayo inaan wax ka shaqeeyo, laakiin in yar baan ka yara akhriyey oo iga siisay fikrad wuxuu ku saabsan yahay iyo waxaan u malayn doono inuu ka hadli doono. Waana intaan buugag akhriyayay ama Soomaaliha ku saabsanaatay ama cid kale ku saabsanaatay, waa buug ka duwan kuwaan u baranay buugag weliba Soomaali markay noqoto ka hadlaysa oo dhinac kale taariikh iyo siyaasad iyo dhaqan sidaan ugu baranay mooyaane si kale uga hadlaya. Waa buug ka hadlaya taariikhda, siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo ka eegaya ama ka fiirinaya qaabka ay Soomaalidu u dress garaysato ama ay dharka u xidhato. Gabadh waxaa qortay Heather la yidhaaho, jaamacaddan University of Minnesota gobolkeena ku jira ayaa waa hore ka qaadatay undergraduatekeeda iyo graduatekeeda. Markii dambena haddana waxay ka dhigtaa University of Indiana. Markaa muddo ilaa aan qiyaasayo kolley sida buugga ku qoran 11 sano ayaa waxay sameynaysay, ay ku sameynaysay cilmi baaris mawduucan isaga ah oo sideebay siyaasadda iyo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu isku bedelay, iyadoo ka qiimeynaysa xagga dharkooda ay xidhanayeen. Waxyaalaha cajiibkay ay meeshan ku sheegaysay aan ka akhriyey pages-kii ugu horreysay aan akhriyey waxaa ka mid ahaa inay ka hadlaysay Soomaalidu arrintan globalizationka ama caalamku inuu isku milmo, isdhex galo, Inaanay hadda Soomaalida ku cusbayn, ay hore u bilaaween. Waxay ka hadlaysay inay Soomaalidu ka hor, xataa xilligii guumeysiga ka hor, inay intay dhararka dadka kale soo qaataan ay iyagu intay styleka isdhexgeliyaan ay siday rabeen u dress garaysan jireen. Waxyaalaha ka hadlayso waxay ka hadlayso, waxay aad iyo aad intaan kolley anigu weli alaanka ka akhriyay ay farta saaraysa inay dadka Soomaalidu way ahaayeen weligoodba dad indho furan, mujtamacyada kale adduunka ku suganna ay la dhaqmi jireen.
Kutubada aan ka helayna waxaa ka mid ah kutubkan Futuxul Xabasha la yidhaahdo oo ka hadlaya The Conquest of Abyssinia. Inkastoo aan la oran karin technically Axmed Gurey inuu de nin Soomaali buu ahaa, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa qabsashadii iyo furashadii. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aan aad aan u ogeyn waxaa ka mid ah Axmed Gurey inuu magaciisu ahaa Imaam Axmed bin Ibrahim. Annagu Axmed Gurey baan u naqaanay, taarikhda Soomaalida naloo baray, ma og tahay? Laakiin aad iyo aad ayuu u xiise u leeyahay buugani.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa dadka inay ka bogteen siyaabihii kala duwanaa ama fikirkii kala duwanaa dadkii soo akhriyay buwaagta qaarkood ee halkan kasoo jeediyey. Doctor Ismaaciil, mar kale aad aad u mahadsan tahay. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Barnaamijkan aan u malaynayo inuu faa'iido badan u leeyahay jiilalka dambe ee Soomaalida iyo jiilka hadda jiraba, adiga iyo inta kula wadaba.
Waa ku mahadsantihiin Somali TV, adinka naftigiina inaad kaalin libaax ka qaadatiin dadaalkaan hadda ugu jirno inaan taariikhda Soomaaliyeed aruurino.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Ismaaciil Mucalim oo markaasi ka mid ah dhalintii ama aqoon-yahanadii soo aasaasay Somali Library. Haddaba xafladdu halkaas oo keliya kumaysan keena, waxaa jiray markaasi barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen su-aalo iyo warbixino kokooban oo laga bixiyo taariikhda dalka Soomaaliya. Haddaba dadkii halkaasi ka hadla waxaa ka mid ahaa Ibrahim Abikar oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee dadka reer Minnesota ka mid ah. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka hore, marka laga hadlayo ummad taariikhdeeda iyo waxeedii, waxaa at the same time loo baahan yahay taariikhda marka laga hadlayo waxaa soo gelaya shakhsiyaad. Waxaa hadda caawa nala jooga ninaan isdhihi karo one of the living legends oo Soomaaliya ayaa caawa halkan nala fadhiyo. 1964kii prime minister Soomaaliya ka noqday, weliba loo khidmeeyey inuu yahay prime ministerada soo martay Soomaaliya ninka ugu caadilsanaa ee ugu xukun fiicnaa. Intaanan sheeko gelgelin, waxaa loo baahan yahay dadka noocaas inaan qiimayno oo aan u sacabatunno oo thank you aan dhahno, ayagaa halkaan na soo gaarsiiyey. Marka waxaan idinka codsanaa ninka odayga ah inaan acknowledge garayn oon u sacbino markuu horeysa intaan sheeko kale la gelin. Tan labaad, aniga 1964kii ayaa baalkii muxuu ahay 1970skii school Banaadir aan dhiganayay. Waa anecdote aan rabaa inaan ku daro, moogta ilaan serious lama ahaan kara mar kasta. Waxaa la yidhi ololihii af Soomaaliga ayaa la bilaabay, waxaa la yidhi af Soomaaliya la qorayaa. Anigoo school Banaadir dhiganayna kullina la waday. Aniga markaa magaalada Jowhar weligay xag uma dhaafin, dhinacaana Afgoy xag uma dhaafin. School Banaadirna waxaa lagu qoray Dhuusamareeb, weliba baadiyaha Dhuusamareeb aana lagu qoray. Anigoo baqayaan waxaan arkay marka nin kale oo weligii ku dhashay Saraha Raqayga. Saraha Raqayga ma la yaqaan horta? Masaajidka Cadayga iyo inta taqaan way yar tahay, soo maaha? Waxyaabaha loo baahan yahay in la qoray ka mid noqonaysa arrintaas. Oo Xamar Weyne ku dhashay oo weligiisba Xamarba aan dhaafin. Anaa marka waxaan noqday nin geesi oo Jowhar tegay, mogtahay. Dhuusamareeb aan tagnay, ninkii baa su-aalaad iyo wax la weydiiyo, raadiyaashii wareegayo oo ardaydii Xamar ka timid wax nooca iyo warar baa la qaadayaa. Cowkaa u tegay, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga halkaa lagu keenay iskuol Banaadir maa dhiganaysa?" "Haa." Geel meeqa naas uu leeyahay?" La yidhi. "Geel meeqa naas ayuu leeyahay?" Nin yarka reer Xamar u ahaa waa fikir, wuxuu yidhi: "Ariga meeqa naas uu leeyahay?" Uu yidhi. "Labo." Lo'na? Lo afar waa la yidhi ayadana. Geel lix lee ahaa, uu yidhi. Marka ma garat, 7 bilood baan meesha joognay. Markaan iskuul Banaadir kusoo noqonnay, ninka wuxuu ka sheekaynayay awrta marka dhaan loo wado in neefna la raro, neefka kalena cadaysma loo yaqaano oo maaragtay spare party oo kale uu u socdo, oo hadhow markuu daalo dhaanka kan kale lagu wareejiyo, kan uu nasto. Asagoo sidaa uu ka soo noqday uu sheekaynaya. Macnaheedu waxaad ka fahmaysaa in loo baahan yahay taariikhda Soomaaliya in la qoro. Haddaanan practical sidaasoo kale la samayna, Ninkaa noloshiisa iyo anagii iyo rag kaloo nala mid ah waxaan ku dhammaysan lahayn anagoo Soomaaliya taariikhdeeda iyo dhulkeeda waxba aanan ka aqoon. Soomaalida waa waxaa la yidhaha oral society. Ka soo qaad marka adiga hooyada xataa abtirka ay ku barayso, ayadoo inta qalin qaadato qori karta ayay waxay kugu qasbaysaa aabbaha awowgaa waa ka awowgiisii dhalay waa ka, afkaa lagaa barayaa. Markaad qaladu ku soo celiyaa lagu leeyahay. Maalin kasta oo lagugu imtixaanaya, meel reference aad u noqoto ood ku qorata xataa ma haysid. Waana taqaanaa si wax loo qoro. Technically ama dhaqan ahaan waxaan banahayba oral society. Problemkay leedahay maxaa waa? Which is good horta, ilaa maskaxdaada ay furfurmayso oo wax aad xafidayso. Laakiin dhibkay leedahay maxaa weeyaan? Cali baa ka sheekeynaya. Waxaa waye hadda marka shay lagu sheego kale, maskaxdaada waxbay cabirinaysaa. Qof haddaa tiraa qoraxda waa kulayl, hadalka uu qaado qof kale marka uu tago wuxuu leeyahay, warni horta qoraxda maarata waa dab uu leeyahay, moogta kulayl ahayd xariirta soo maahan. Okay, qof kale ka qaada wuxuu leeyahay wixii agteeda la geeyey waaba dhalaalinaysaaba, asaa ku darsaday moogta. Hadalkii meeshii uu yiilay ama xaraftii haddii la qori lahaa, problemkaa ma imaadeen. That's why taariikhdeena waxyaabo badan ay u lumanayso, sababto ah ma qora, meel reference ma laha. Aniga markaan qaadanaya masters degreega, Xamar aan ka soo bilaabnay State University of New York at Albany. Ardaydii oo dhan waa la soo qaaday, waxaa la geeyey State University of New York at Albany. Sababta loo soo qaaday maxaa waaye? Library 10,000 oo book ay taalla loo baahnaa si loo qoro thesiska. We didn't have. Xamar oo dhan, Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, library intaa lama lahayn. Halkii xabee madxafka ee xoogaa aruurinaysana waa tan hadda Dr. Ismaaciil uu ka sheekeynaya, waa baaba'ay. Arday badan oo waxaa jirta jecel in thesiskooda ama PhD gooda thesiska ay u qaataan arrimaha Soomaaliya. Nin aan ayaan dhaweed arkay aniga doctoral program ka sameynaya California, San Diego jooga, wuxuu yidhi Soomaaliyaan jeclaan lahaa inaan wax ka qoro, laakiin problemka maxaa waayu yidhi, wax data ma haysto yidhi, meel data aan ka raadiyo. Ilaan waxaa loo baahan yahay thesis markaa qoraysa data inaad soo ururiso, datadii ma laha. Haddaad Itaaliya tagto, afar buug baa taal. Hadda Ismaaciil uu sheegay Del Vecchi nin la yidhaahaaya. Ayaan dhacaas nin kale iga soo wacay meel kale u dhahay taariikhda Sheekh Xasan Barsane ayaa waxaan ka helay meel Ingiriiska maaragtay buug yaal. Qaar kale waxaa laga helayaa muxuu ahaa meel kale. Wax urursan ma laha, ma garata? Waxay u taallaa marka ragga dhalinyarada hadda hawshaan bilaabay. Runtii waa initiative aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali TV. Waxayna kugu guda jirnay barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynaa xafladii lagu aasaasayay ama lagu soo bandhigayay barnaamijkii loogu magac daray Somali Library, halkaasi oo markaasi ay ka hadleen siyaabo kala duwan loogu soo bandhigay barnaamijyo arrintaasi si gaara u quseeyey. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dadka aan filayo Soomaalida dhan inay markaas ama bar garanayaan ama magaciisa ay yaqaanaan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isagu markaasi halkaasi ka jeediyay hadallo dhiirigelina, runtiina dadkii halkaasi isugu yimid si gaara u qiirogeliyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Shirkan waxaa la ii sheegay walaalahaygii shalayto ii yimid oo muxuu Cabdiqafaar iyo aniga noo iftiimiyey murtida laga leeyahay shirka kan, in muxuu ahaa la rabo hawl guuda oo Soomaaliya waxay u baahan tahay ciiday ka badan yihiin, maxaa yeelay meel burburtay baa laga rabaa in dowlad laga dhiso haddii la doonayo. Marka laakiin meesha hadda shirka kale lug ku leeyahay oo ku saabsan in Soomaaliya la raadiyo wax alla wixii taariikhdeedu ahayd in la ururiyo, wixii buugag hadda ka hor Soomaaliya laga qoray, muxuu ahaa in la ururiyo hadda maanta iska baaba'ay oo waddanka aan jirinin, muxuu ahaa in la baadigoobo, la ururiyo oo loo yeelo meel loogu soo hirto haddii la rabo sheekadii Soomaaliya maxaa jiri jiray in la ururiyo. Waa arrin weyn, aad iyo aad u weyn weeye. Intii handistay waa ku fahansan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku adkaystay oo arrinta tan muxuu ahaa lagu xoojinayo, aad iyo aad bay muxuu ahaa ay u wanaagsan tahay, fikrad wanaagsan oo la adkeeyo weeye. Bilxaqiiqati fikradda tan muxuu ahaa libraries iyo muxuu ahaa biography Soomaaliya ka hadalkeeda waxay rabtaa dad uu mutakhasis ku ah oo khibradeeda yaqaano oo yay u baahan tahay. Marka anigu waa nasiib darro ma ahi, kama hadli karo with authority, ugama hadli karayo. Laakiin dareenkayga anogahay waxa weeye in loo baahan yahay Soomaali taariikhdeedii burburtay. Maanta haddii qof rabo maanta inuu Soomaaliya research ka sameeyo, wax ka qoro, serious writer hadduu yahay, waa inuu dhulal badan maraa, England iyo Italy, meel alla meeshii Soomaaliya awal ku lahaan jirtay in la maro oo libraryyaashooda la baadi goobo iyo meel kale wixii laga qorqoray, muxuu ahaa Congress library-ga muxuu ahaa America oo kale in la tagoba iyo qof walbaba ku ordo.
Waxaasoo dhan haddii Soomaali ay leedahay library iyadoo iyo buugageedii waxeedu yaaliin, wax badan bay sahli lahayd oo aan loo ardin dhulkaas oo dhan safar loo aadeen ayay u baahnaan lahayd. Marka aniga waxay la tahay arrinta tanu inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxay ka dhigan tahay waa root, waa xididkii muxuu ahaa waddanka, raadkiisii, waa raadkaagii weeye. Soomaalidan dadka waaga qabiilka iyo markii qabiilku jiray waxaa la odhan jiray abtirso yaa tahay, halkaasuu ka bilaabaya reer hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ilaa iyo meel fogu gaaro, waa abtirsiinyo kale. Marka taariikhdana aynu doonayno waxay ka duwan tahay ayadoo aan qabiil iyo ahayn, waa national abtirsiinyo national weeye bilxaqiiqati. Taariikhda lasoo qaaday, buuggii hadda halkaa lasoo hadal qaaday oo muxuu ahaa Futuux Alxabasha, muxuu ahaa asaas buu noqon karayaa sheekadiisa. Anigu waan aqriyey muxuu ahaa ninkan Axmed Gurey muxuu ahaa yuu ahaa. Haddii hadda la isweydiiyo, I think dood baa ka furmi karaysa. Dad badan oo Soomaaliya waxay sheegtaan inuu Soomaali ahaa Axmed Gureygaas la yiri oo gurtaas moogta iyagoo lagu helanayo. Buuggaas hadda qofkii akriya wuxuu dareemayaa ninkan muxuu ahaa, wuxuu ahaa nin diinta ku dadaalay oo diinta xaggeeda ka yimid waxa hawshanta dagaalkan u galay. Qabiilooyin badan oo Soomaaliya oo buugga ku magacaabayo yaa dagaalkaas wax ka galay, laakiin isagu kuma muuqdo inuu Soomaali ahaa runtii inuu ahaa lagama dhadhaminayo. Calaa kulli xaal, Axmed Gurey haddaynu Soomaaliyeyn karno waa Soomaaliyeyn, maxaa yeele raad fiican oo taariikha ayuu ka tegey oo lagu hortafuleeyay. Marka hadalkan waxaanu raadinaynaa waxa weeye arrintan, arrimaha waxyaalaha badanoo maanta Soomaaliya u baahan tahay in dib loogu noqdo yay ka mid tahay oo muhiim ay tahay ah in Soomaaliya raadraac meel lagu raadraaco inay yeelato oo la ururiyo wixii taariikhdeeda ahayd in la doono. Waxaana la rajaynayaa dadkuna hadda khibara u leh, dadkii hadda dhallinyaradii hadda meeshaasi soo taagtay oo aan u malaynaya inay yihiin dadkii aasaaskii hore bilaabay, aan dareemay inay yihiin, waa hawshooda waa ay yaqaanin waana ku ammaanan yihiin. Doctor Ismaaciil oo shalayto muxuu ahaa isaga iyo walaalkay kale noo yimaadeen, wuxuu sheegaan ka gar yiri muxuu ahaa inuu hadda San Diego inuu hadda degan yahay, awal halkan deganaan jiray. Marka San Diego iyo hawshiisiyo uu soo daayo San Diego dheer uu ka yimid oo arrintan darteed uga yimid, waxay ku tusaysaa muxuu ahaa serious inay ka tahay arrinta tan, waana ku ammaanan yahay, aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay arrintaas. Muxuu ahaa haddaynu Soomaali nahay, muxuu ahaa meeluna ayaan kasoo dhalaalno yaa ummadda Soomaalida oo hadda Soomaaliya America joogtoo kale, meelo badan bay ammaan ku mudan tahay, ay ku faan ku mudan tahay. Iyo aragtideeda aniga Soomaalidu waa la dadaalay. Dhulka kana hadda la yimid iyadoo waa qaxooti la yahay oo aan waxba la haysanin, aqoontu iska yar tahay, dad xigoo wax u bilownaayeen waa jiraan badan, laakiin markii la yimid muxuu ahaa waa la dadaalay, tacliintaa lagu dadaalay, bicmishtari baa lagu dadaalay, dadku diintooda in adkeeyaan bay ku dadaaleen, masaajidta la dhisay waa lagu adkaaday. Hadda aad iyo aad ba qiimo fiican baa aniga aragtayda Soomaalidu halkan haddii la joogo yay igu muuqanaysaa. Dadka Soomaalida qiimo yaryar way iska jiraan, waxyaalo yaryar way iska jiraan. Dhinaca aynu daciifka ka nahay aynu ka liidano waxaa weeye waxaynan ka midaysnayn waddankan aynu kulligan sheeganayno hadda darti isugu nimid, inaynu isku meel looga soo wada jeesto oo wax la qabto oo wax loo qabto. Wax weyn baynuna qaban karnaa dadka dibadda maanta Soomaaliya u jooga. Meeshaynu doqonnimadu ina kaga jirta halkaas weeye, bilxaqiiqati ayay ku salaysan tahay. Wax ina kala hayana anagu kulliga waa is wada ognahay, wixii dadka kala celinayo waynu naqaanaa. Actually muxuu ahaa wax waxaa weeye doqonnimo ah weeye haddii alla yiraa oo la fiiriyo. Waxaas in laga gudba baa laga weeyahay, loo weynaado. Qofkii cilmi loo wax akhristay waa uu dareemayaa qabiil iyo dadka kala saarsaarid iyo wax lamid inay nina meel geynaynin. Qof wax ku noqon karaa qabiil ma jiro, haddii si kasta la yeelo ma jiro. Inaynu midaas in laga boodo weeye, jaranjaradaas in laga tallaabsado weeye. Marka waddankii maanta muxuu ahaa xaalad xun buu marayaa. Waxaynu ognahay in kulligiin waa iga ogtihiin, maxaa yeelay kulligiin waan iga cilmi badantihiin, waa iga active baad iga tihiin. Waxaynu ognahay dowlado badan oo qarbi ah iyo kuwo aan qarbi ahayn oo Afrikaan ah Yaa waxay iska dhigayaan oo indhasarcaad iska dhigayaan inay maslaxad Soomaali iyo Soomaali nabadeeda iyo dib u habaynteeda inay ka shaqaynayaan oo kaysiinaya oo sida ay muujinayaan u ekaanaya xataa inay lacag iyo waxaas ay ku bixiyaaneen. Laakiin markii hoos loo sii dhuuxo oo qofkii sadhilay u fakerayaa hoos hoos u sii dhuuxo, waxaa u muuqanaysaa waxa kale oo dhan muxuu ahaa, xataa haddii lacagaha ay bixinayaan ay siyaalaha qaarkood marmar wax u tartari karaan, haddana inayan nabarka dhaawaca oo runta ah oo meesha ku jira inayan u soconin in wax laga qabtaa yay ku muuqataa. Hadda waxaa muuqata waxaa la geesinimo gelinayaa dowladaha qarbiga Soomaali inay muxuu ahaa federation wax la yidhaho federal status inay dhacaan oo ay caddaysteen oo publicly dowladaha ajaanibka oo qulbiga qarbiga ah oo ay caddaysteen inay Soomaali ugu horkacaaneen inay federation inay noqoto. Waa arrin ay muxuu ahaa Ethiopia, Kenya oo aynu darisnahay oo la ogyahay waxayna dhex yaalla ay xooggeeda ayagu wataanin. Muraadka laga leeyahay waxaa weeye inayan marna dib dambe u abuurmin dowlad Soomaaliya oo xoogaa xoog leh oo central ah oo powerka unity haysata inuusan muuqanin yay u dadaalayaan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye haddii dowlad federaal u dhalato, dowladdan federaalka ah waxaa la siinayaa dastuurka midda federal stateka ah oo sida hadda Washington oo kale inay daciif tahay, unlike sida hadda midda America joogto oo kale oo ayan awood lahayn. Awoodda waxaa la saarayaa dowladaha federaalka stateska ayaa la saarayaa. Marka iyaga in la kala xodxoto hadhowto in gooni loo kala xodxoto ayaa la doonayaa muxuu ahaa oo ay noqdaaneen sidii waagii European ay yimaadeen 19th century, 18th century dhexdhexaadka akhirkiisii, markii Europeanku ay Africa yimaadeen, sida ay ama kayska hadda Soomaaliya oo kale ay duqowdii odayaashii qabiilada u madaxaa heshiisii ula soo wada samaysteen mid walba oo hadhowta waddankii sidaas lagu kala qaybsaday oo shanta qaybood laga dhigtay. Marka waxaa la doonayaa hadhowto markii Soomaaliya federaal laga dhigo oo dowladda federaalka tartiib loo kala xodxoto, every dowlad state oo federaala in hadhowta heshiis gooniya weliba dowladaha dariska ah inay la sameeyeen daa'iman central government inayan waxaan xoog lahayn oo waxaan jirin inay noqotaa aan tabar qabi doonaa. 50 dowladood oo federal state oo Soomaaliya hadday abuuranto oo midiiba waa dhowr boqol oo qof ay noqotaa, waa inay noqotaa hadhowto. Iyo Soomaaliya oo dhan marka la jumleeyo, la isku daro, la badiyo, 8 million people wey. Marka la iswaxeesho 8 million people oo xataa ay ku jiraan muxuu ahaa dadka hadda Somaliland iyo kuwa goostoo sheegaya ay ku jiraan iyo Puntland iyo kulli la isku daro. Marka 8 million waxaad u qaybisaa 50 states u kala qaybi, ya imisaynu noqonayna haddaad fiirisid, ya doqonnimada jiraysa. Marka waxaas in si fiican loo dhuuxayo in loo baahan yahay. Marka aniga aragtidayda dagaalka hadda la rabo dadka dibadda jooga inay garadaan inaan muxuu ahaa si sahla inaan loo arkin hadda processka maanta ay joogto, in muxuu ahaa xoog la saaro inaan laga hadlo sida nidaamka iyagu ay doonayaan. Hadda waxaad ogtihiin aynu ognahay maalin dhawood waxaa lai sheegayay 24 gobol yaa mid walba waxay doonayaan hadda ilaa maanta heerka la joogo state inay noqdaan gooniya, inay noqdaanin inay sheegtaanin oo kasoo bilowda mid walbaba kasoo bilow aad kasoo bilowdid ilaa maanta heerka la joogo. Kabacdina the list is going on, waa soconaysaa listku markay hadhow taarikta timaado. Marka waxaas ma shaqaynayso aniga aragtidayda. Waa balkanizationkii hadda ka hor wadano badan oo kale ka dhacay oo kale weeye. Marka arrintaas aniga waxay ila tahay in muxuu ahaa in dhug xoog leh in loo yeeshay ayaan anigu idinku soo jeedin lahaa. Marka haddee arrintan fikradan lagu bilaabay waa dareemayaa hadda ragga intiinaan isugu timid waa horseedkii gurubkii ugu horreeyadoo shirka kan la isugu yeeray oo waxgaradka ahaayoo lagu tuhmayo fiiro gaara iyo dadaal gaara inay la samaynayaanin. Marka haddaynu wax lagu dhawaaqo, Soomaali waxaynu u badannahay waa hadallaa, waa hadallaa, laakiin ficil ma raaco. Arrintan waa inaynu ka jaba keenna haddii Alla yidhaha arrintan library-ga haddiibadiiba inay muuqato weeye inaynu wax ku abuurno wax ka muuqdaan.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxigooda in toddobaadkan la qabanayo dabaaldeg loogu dabaaldegayo 51 guuradii ka soo wareegtay markii qaranka Soomaaliya uu ka xoroobay cadowgii gumaystaha. Haddaba munaasabad arrintaa loogu dabaaldegayo ayaa waxaa lagu qabanayaa waddada la yidhaahdo Fourth Avenue oo ku taala koonfurta magaalada Minneapolis, waa kasoo horjeedka amaba hormarta maqaayadda caanka ee Soomaalidu ay leedahay la yidhaahdo Safari Restaurant. Haddaba waxaan idinku baaqaynaa in aad munaasabadda ka soo qayb gashaan, isla markaasina aad maalintaa u dabaaldegtaan qarannimadiinna iyo xorriyaddiinna. Waa maalin aad u qurux badan oo dadku halka ay ku damaashaadi doonaan, laguna soo bandhigi doono khudbado iyo weliba heeso qiiro leh oo looga hadlayo waxtarkii qaranka Soomaaliyeed. Ballanteennu waa inaad maalinta Sabtida ah oo bishu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay aad halkaa ka soo qayb gashaan. Waxaan rajaynaynaa in aad u soo banbaxdaan, islamarkaasina aad calankiina qiiradiisa ka qayb qaadataan. Aan kuugu celiyo mar kale, waxa ay rugtu ku taallaa amaba meesha la iskugu imaanayo ay tahay waddada weyne la yidhaahdo Fourth Avenue, waa halka ay iska jaraan jidka kale ee la yidhaahdo Lake Street. Haddaba ballanteennu waa inaad ka soo qayb gashaan munaasabadda loogu dabaaldegayo maalinta xorriyadda qaranka Soomaaliyeed, waxayna ku beegan tahay maalinta la dabaaldegayo 2da bisha Julaay, saacaddu kolkay tahay 3da galabnimo. Ballanteennu waa halkaa iyo dabaaldega 51 guuradii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda. Waagaag daawadayaal, inta aanu ku dhaafno qaybihii hore ee barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay, weli waxaad inaga daawanaysaan Somali TV. Haatanna waxaan jalleecaynaa qaybihii kale ee barnaamijka Somali TV ee maanta. Dabcan qaybtan waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamij gaar aynu kaga warramayno muctamarkii sanadlaha ahaa ay soo qabanqaabi jireen masjidka Abubakar Sidiiq oo dhowaantan dhacaya, islamarkaasina lagu qaban doono halkii uu ka dhici jiray. Dabcan umuuraha iyo waxyaabo fara badan oo sanadkan muctamarku uu kuwii hore kaga gedisan yahay ayaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa.